بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام رحمه الله تعالى: باب التيمم. Tayamumkiibu u yahay booraysi ama la booraysto ama gebagabaysi, soqolba say u taqaano Soomaaliga. Tayamumku luqa ahaan waa qasdi, wax loo qasdaa la yidhaahdaa. Walaa aamina albeyt alxaraam, waa ka Ilahi subxaana wa tacaala. Marka qasdi meel loo qasdo wey, haddana waa in loo qasdo sharci ahaanna in loo qasto caradii oo lagu gudanhayo dahaaro lagu gudanhayo, waxayna bedel ka tahay dahaaradii biyaha ayay bedel ka tahay. Markii biyaha la waayo ama biyaha la isticmaali kari waayo, ruuxu ay biyaha in isticmaalo ay dhib ku noqoto, sababo xanuun iyo dhaawac iyo wax la xidhiidha Abuu sababa min al asbaab darteed uu biyuhu isticmaali waayo ayaa la isticmaalaya, ama biyihiiba la waayo. Baabu tayamumi iyo wamaa jaa fii wuxuu ku yimid. Can Caaishata radia allaahu canha annahaa qaalad, waxay tihi: kharajnaa maca rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka maciisaanu baxnay, fii bacdi asfaarihi, safaradiisa barhkeed ayaan raacnay bay tiri. Waxaa rasuulka caado u ahayd salawaatu rabbi wasalaamu caleyh in badan oo ka mid ah safaradiisa inuu haweenkiisa barhkood kaxaysto, ama mid ha la baxdo ama laba ha la raacaanbe. Marar ay laba raacaanna waa dhacday, mararuu hal mid kaxeeyana waa dhici jirtay. Wuuna u qori tuuri jiray markuu kaxayn jahay oo maarata maxaa miduu uu maar jeclaysto iskama kaxayn jirine, cadaaladuu ku maamuli jiro, mid buu maarata u qori tuuri, qorigeedu soo baxo ayuu kaxayn jiray rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Xataa idaa kunnaa bay tiri, markaanu nahay bilbaydaa, meesha bayda la yidhaahdo. Baydadu asalkeedu dhulka bannaan baa bayda la yidhaahdaa, laakiin hadda baydadu waa maarata meel la yaqaanana way jirtaa oo bayda la yidhaahdo oo aan kaba fogeynba Madiine, inay ka fogeyn laga yaabo. Ow bidaati aljeysh, ama meesha daatuljeysh le, waa iyadana meel magaceed. Inqadaca, waxaa go'ay ciqdun lii, kuul aan lahaa ayaa go'day bay tiri. Kuushii baa marka la deedaahaya. Fa aqaama, waa nagaaday rasuulullaahi sala allah alay, rasuulku waa u nagaaday cala iltimaasihi, raadintiisii iyo dalabkeedii raadinteedii ayuu rasuulku u nagaaday. Wa aqaama annaasu, dadkiina way nagaadeen macahu maciisa, ilaan rasuulkii oo nagay cidnama dhaafayse. Walaysuu mayna ahayn dadkii calaa maa'in, meeshu biyo ma lahaynoo biyo ma ayna dul deganayn, oo dad biyo dul jooga oo meeshu biyo mayna lahayn. Walaysa macahum ma, biyana mayna haysanin, biyana mayna haysanin. Dhulkuna biyo meel biyaloo ceelo leh ama maarata maxay ahayday dhijaan iyo wax la mide leh mayna ahayn. Fa ata annaasu, dadkii way yimaadeen, Abaabakrin bay u yimaadeen. Dadkii baa intay soo kaceen baa Abubakar loo yimid oo loo tegey. Fa qaaluu, waxay dhaheen: alaa taraa, miyaadan arkaynin maa sanacat Caayishatu? Abubakar oo Caaisha waxay samaysay ma ogid miya? Aqaamad, way negaysay, birasuulillaahi sala allah, rasuulkii bay negaysay, wa binnaasi, iyo dadkii macahu maciisay la negay, dadkiina way negaysay, rasuulkiina way negaysay, dadkiina maciisay la negaysay. Walaysuu calaa maa'in, dadku biyo ma dul joogaanoo meel biyale ma joogaan. Walaysa macahum maa'un, biyana ma haystaan. Fa jaa'a, waxaa yimid Abubakrin baa yimid, walxaal rasuulullaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay, waadicun uu dhigay ra'sahu, madaxiisa, calaa fakhidii, dhabtayda, qad naama, uuna seexday. Rasuulkaa dhabtayda ku jiifo oo waana hurdaa, waa gamaasan yahay rasuulku sal slam. Fa qaala, wuxuu yidhi: xabisti, waad xabaastay rasuula Allaahi sala allahu alay wasalam, rasuulkii baad xabaastay, yani waad negaysay wey. Wannaasa, dadkiina waad negaysay. Walaysuu calaa maa'in, biyo ma dul joogaanoo meeshu biyo ma leh. Walaysa macahum maa'un, biyana ma haystaanoo dad biyo maarad u raran yihiinoo weelashu u buuxaan ma aha. Qaalad, waxay tidhi: facaatabanii, waa i canaantay Abuubakrin, Abuubakar baa i canaantay. Wa qaala, wuxuu yidhi: maa shaa Allah, wuxuu Ilaahay doono, an yaquula, inuu yahay wuxuu dhihi karay oo canaan ah ayuu yidhi wey. Wajacala, wuxuu godagalay, intaa kuma daynine, wajacala, wuxuu godagalay Abubakar yadcunu, inuu maaratay durahayo, biyadii, gacantiisa, fii khaasiratii, kelida inuu igaga durahayo, gacantu igaga gujinaya bay maarata maxay ahayd Baashi wuu cana gabadhiisiioo markaasuu cananaha yaa uu yar gujinaya. Dadkii baad negaysay, maarata maxay ahayd, biyo ma haystaan, waad dhibtay, dhib baad keentay, wahaakada. Fii khaasiratii, halkaa kelida ah ayuu iga dhufanaya. Falaa yamnacunii, ima diidahayo.
Min ataxaruki inaan dhaqaaqo ilaa makaanu rasuulillaahi sala allah alay wasalam, rasuulka Ilaahay ahaanshihiisa makaanka uu yahay, calaa fakhidii dhabtayda uu yahay, rasuulka dhabtayda ku jiifa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh darteed ayaan la dhaqaaqi lahay. Wa ilaa iska garanaysaa ruux kelida loo gujiyey inuu boodo, laakiin boodinta waxaan u diidahayaan u dhaqaaqi la ahay waxaa weeye rasuulka ayaan diidanahay inuu kaco. Fiirisay ixtiraamaysa rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu caleyh iyo dulqaadkeedii, adkaysiga. Dadku mararka qaarkood inaad adkaysatid waa loo baahan yahay, khaasatan marka xaalaadka qaarkood oo kaleeto. Fa naama rasuulu llahi sal waa seexday xataa asbaxa, ilaa uu ka waarbariistay habeenkii, calaa gayri dahaara, calaa gayri maa'in, biyo la'aan. Markaa hore dadka loo imanaya waa waqti maalin ahayd, laakiin habeenkii rasuulku maarata maxay ahayd sal slam waa iska degey. Faanzala Allahu, ilahi wuxuu soo dejiyey aayata tayamumi, aayadda tayamum ka hadlaysay. Fatayamamuu, dadkii way tayamumeen. Aayadaha tayamumka ka hadlahaya waa aayadda ku jirta fii suurati Nisaa. Yaa maarata laba aayadoodba tayamum ka hadle, midna fii suurati Nisa wa midna fii suurati Maa'ida weeyaan. Ta suuratu maarata ku jirta suuratu Nisaa ayay u badan tahay inay maarata maxay aayad tayamumka markaas ay uga qasdaysa ay tahay. Ayb. Ayb. Markii la tayamumo marka, faqaala wuxuu yidhi Usayd ibnu Xudayr, Usayd ibnu saxaabiga jaliilkahe ansaariga reer bin Cabdilashal buu ahaaye oo ree Awse, yaa wuxuu yidhi, wahuwa isagu axadu nuqabaa, dadkii nuqabada ahaa buu ka mid ahaa. Waa dadka nuqabada waxaa laga wadaa dadkii wuxuu ka mid ahaa odayaasha ahaa ee hogaamiyaasha ahaa ayuu ka mid yahay. Maa hiya, ma ahaanin, biawali barakatikum, barakadiina tii ugu horreysay, yaa aala Abibakrin, reer Abubakarow, barakadiinnii koowaad maaha, tiinii ugu horreysay maaha. Faqaalat Caaishatu waxay tidhi, fabacahnaa, waanu kicinay, albaciira, ritigii, alladii ritigaasoo kuntu calayhi aan dushiisa ahaadayoo ritigii qaadahayee laysaarahayee aan fuushanaa ayaa la kiciyey aroortii. Fawajadnaa, waanu helay, alciqda, kuushiina waxaanu ka helay taxta dhexdii maarata hoostiisa. Usayd wuxuu ka mid ahaa dadkii loo diray inay maarata kuusha raadiyaan oo meelo ka soo raadiya la yidhi ayuu ka mid ahaa. Marka maarata ritigii markii la kiciyey, kuushii hoostiisayba taallaaba, meeshanayba taallaaba. Ilaahay baa u sahlay. Waxay ahayd nagaanshaha la nagaaday iyo kuushaa la waayey, Ilaahay wuxuu qadaray inay ku soo degto aaya tayamum oo tayamumka la banneeyo oo loo jideeyo dadkii ayaa maarata. Marka yacni wuxuu hadda u leeyahay maa hiya biawali barakatikum, ta ugu horraysa maha uu leeyahay, yacni aayaddan imaatinkeedu barakaa ku jira, khayr baa ku jira. Ilaan dadku hadday biyo la'aan noqdaan maxay samayn lahaayeen? Ilaahay baa inoo banneeyey. Marka sabab baad u ahaydeen weeye tayamumkaad, sabab u ahaydeen weeyaan, tayamumka ayaad sabab u ahaydeen. Marka waa meeshay ku soo degtay ay tayamumka ayaa la leeyahay taas aayaddaasi ay ku timid. Tayamumkaasna waxay ka mid tahay rukhsa weeyaanoo waa rukhsooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala dadkan uu ku mannaystay weeye. Haddii biyo la waayo ruuxu salaad la'aan ma noqonayee, wuu iska boodhaysan wuuna tukanayaa. Hadduu janaaboodo biyo uusan haynin, wuu boodhaysana wuu tukanayaa. Wahaakada waxyaaba badan, Qur-aanka inuu akhriyo hadduuna biyo haysanin, hadduu xanuunsan yahay biyaha uusan qaadan karin, hadduusan biyihii gaadhi karin, waaba ruux curyaanahoo maba kici karaba, sariir buu dul yaallaa. Haddii uu waayo biyihiin halkaas yaal wax biyo u keena ama u soo weyseeyana uu waayo, aayar buu derbigiisu iskaga tayamumi. Ilahay baa u sahlay, waa tasiil rabbaaniya Ilahay uu sahlay wey. Baabu tayamumi iljunub, ninka janaabada leh maarata maxay tayamumkiisa u baabaystay. Can Shaqiiq qaala wuxuu yihi Shaqiiq waa taabici, kuntu waxaan ahaa jaalisan maca Cabdillaahi, Cabdillahi ayaan la joogo, Abi Muusa iyo Abi Muusaan la joogay. Faqaala Abuu Muusa wuxuu yidhi, faqaala Abuu Muusa wuxuu yidhi, yaa Abaa Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan waa kunyada maarata maxay ahayday Cabdullaahi bn Mascuud, ara'ayta ka waran low anna rajula nin ajnaba hadduu jinaaboodo oo janaaba ku dhacdo, falam yajid ilmaa'a biyo uusan helin shahran bil, kayfa yasnacu bisalaati, salaaddii muxuu ku samayn? Faqaala Cabdullaahi wuxuu yidhi, Laa yatayamamu, ma tayamumahayo, wain lam yajid ilmaaa shahran, bil bayuuna helin. Cabdullahi bin saasay la tahay, aayadda wuu og yahay, laakiin biyo buyna bilba helinbe ma tayamumahayo, waa hadduu janaaboodo. Faqaala Abuu Muusa wuxuu: fakayfa bi hadihi alaaya, aayaddan seed dhihi fii suurati almaa'ida ku jirta, falam tajiduu maa'an fatayamamuu saciidan dayiban. Falam tajiduu aydaan helin biyo, maa'an biyo aydaan helin, fatayamamuu u qasdaali oo ku tayamuma saciidan bannaankaas dayiban oo wanaagsan oo nadiifta ahe daahirka ah. Dayibku waa xagga dahaarada laga wadaa. Saciidku ma calaa wajhi lardi waa lagu fasiray, carrada culimada waa ku fasireen qaarkood, adu tafaasiirtooda iska badan yihiine, laakiin ma calaa wajhi lardi iska dheh. Faqaala Cabdullaahi wuxuu yidhi: low rukhisa lahum, haddii loo ruksay, fii hadihi alaayati aayaddan, la awshaka wuxuu u dhowaanayaa idaa barada calayhim ilmaa'u, hadday biyuhu ku qaboobaan oo biyuhu aad u qaboobaadaan, an yatayamamuu, inay ku tayamumaan, bisaciidi, carradii ay ku tayamumaan. Faqaala Abuu Muusa wuxuu yidhi Cabdillaah: alam tasmac, miyaadan maqal, qowla Camaar, Camaar hadalkiisii? Camaar, xadiidu Camaar waa min ahami alxaadiid, maarata maxay ahayd, fi tayamum wey. Bacahanii, waa ii diray, rasuulu llahi sal rasuulka ilaahi, fii xaajatin, dan buu ii diray, isagii Cumar bay weliba ahaayeen. Faajnabtu, waan janaabooday, falam ajid ilmaa'a, biyo maana helin, fatamaraqtu, waan galgelimaystay, fi Saciidi, carradii baan ku gelgelimaystay, kamaa tamaraqu daabatu, ay kamaa tatamaraqu daabatu, daabadu siday u gelgelimaysatoo kaleeto, dameeraha iyo geela gelgelimaysta, dameeraha iyo geela ayaa intaynu naqaano yaa gelgelimaysta. Uma ataytu nabiya sal alla alay sl, nabiga ayaanu imidoo, fadakartu daalika lahu, arrinkii baan u sheegay. Yacni Camaar wuxuu aayadda ka qaatay in ilaa aayad tayamum amraysaaye, laakiin Camaar wuxuusan aqoonin kayfiyata tayamum, sida loo tayamumo ma yaqaano, sida loo fatayamamuuba haystaa, laakiin kayfa yatayamam ma uusan weli muunan fahmin. Markaasuu maarata amar tayamum la yidhi, carradii iskaga saa isugu intuu jiifsaday yuu saa isugu gedgediyey. Ayib waaya. Uma ataytu nabiya sal alla alay slam, nabigaan u imid, fadakartu dalika lahu, arrinkaasaan u sheegay. Faqaala wuxuu yidhi: inamaa in kale maahe, kaana yakfiika, waxaa kugu filaa, an taquula, inaad samaysid, biyadayka, labadaada gacmood, haakadaa, sida inaad ku samaysid. Taquula bimacnaa tafcala, qaala iyo maarata maxay ahayd taquula iyo marar bay ficilkaasi yay facala noqdaan, bimacnaa an tafcala baa hadda laga biyadayka, labadaada gacmood inaad ku samaysid, haakadaa. Haakadadii waatan soo socota. Uma daraba, waa dhuftay, biyadayhi, labadiisa gacmood rasuulka ku dhufanay sal slam, alarda, dhulku ku dhuftay, darbatan waaxida, hal dhufasho. Uma masaxa, wuu ku masaxay, ashimaala cala alyamiin, gacantii bidix buu gacanta midig ku masaxay, wa daahira kafayhi, iyo labadiisa kaf dushooda ku masaxay, wa wajhihi, wa wajhahu, iyo wejigiisa, wejigana waa masaxay. Faqaala Cabdullaahi wuxuu yidhi: awalam tara, miyaadan arag, Cumara, Cumar lam yaqnac, inuusan ku qancin, biqowli Camaarin, Camaar hadalkiisa, radi allahu canhuma, Camaar hadalkiisa inuusan ku qancin Cumar miyaadan arkaynin buuri. Hadda xadiidka waxaa laga qaataa min ahami alxaadiid fii kayfiyati tayamum weeyaan xadiidka sheega. Saasuu hal darbuu ku dhufanaya, riwaayad kale caddaynaysa, wejigu ku dhufanaya, gacantu ku dhufanaya, wejiga ayuu labada marsanaya, kadibna intaas labadaa cukur ayuu saa u marin, wantaha alamr. Madhabka Shaaficiga wuxuu qabaa in markii darbatayn ay tahay, laba darba inay tahay, darbatun lilwajh oo intuu ku wejiga marinhayo, uma darbatun lilkafayn oo kafka midan intuu saa u qabto uu saa u soo marin, saa u marinayo, tan kalena intuu saa u qabto uu saa u marinayo, waa darbada labaad. Laakiin xadiidka darbataynka ah waa laga xoog badan yahay, waa laga qawiysan yahayoo xadiidkanaa ka qawisan. Marka xadiidkan baa asal u ah, waana taas maarata maxay hal darbaad ku dhufanaysaa, wejigaad ku masaxaysaa, intana waad masaxaysaa, wantaha alamr. Riwaayadan hada aad uma sii caddaynaysee, Cumar ba iyo markay isweydiiyeen ayuu Camaar yidhi: miyaadan garanaynin inaan anigu aan sidii daabada u galgashay, adiguna aadan samaynin, kadibna rasuulku uu saa yidhi, miyaadan garanaynin buu yidhi. Marka xadiidkaasi xadiid sariixa weeyaan oo tayamumka min axaadiid tayamumka ugu muhiimsan ah, kayfiyatu tayamumna ina barahaya.
Rasuulkuna sal alla alay wasalam uu Camaar baray weeye. Marka tayamumku waa maarata waa fudaydin Ilaahay subxaana wa tacaala dadka uu u fududeeyey, maarata maxay ahayd, tayamumka iyo dahaarada, oo haddii biyo la waayo, axaadiis baa ku soo aroortay, walow 10 siniin, 10 sano ayaadan biyo helin, laakiin haddaad jinaabo leedahay, markii aad biyo heshid waa inaad qubaysatid wey. Laakiin in markaad tayamumto, qur-aankii baad akhrisanaysaa, salaaddii baad tukanaysaa, wixii weysada lagu samaynayo dhan ayay maarata bedel ka tahay wey. Baabu tayamumi, in la tayamumo u baabaystay, liraddi salaami, salaanta inaad dadka celisid. Can Cumayr mowla bni Cabaasin annahu samicahu, wuxuu maqlay, samicahu maqlay, huwa Ibnu Cabaas maqlay, yaquul isagoo Ibn Cabaas wuxuu leeyahay: aqbaltu, waan soo qaabilay, ana aniga iyo Cabdiraxmaan ibn Yasaar, aniga Cabdiraxmaan ibn Yasaar oo mowla Maymuunata ah, zawji Nebi sal slam, gabadhaas Maymuuna oo xaaska nebiga ahayd, Ibnu Cabaasna waa abaryartii, ayaa soo qaadnay, waanu soo aadnay buuri. Xataa dakhalnaa, ilaan oga soo galnay, calaa Abiljahmi ibn Alxaaris baan u soo galnay, ibnu Sima Alansaari, saxaabigaasaan u soo galnay. Faqaala Abuljahmi wuxuu yidhi: aqbala rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulku waa ka soo qaabilo, waa ka yimid, min naxwi bi'ri Jamal, ceelka Bi'ru Jamal la yidhaahdo xaggiisu ka yimid. Falaqiyahu, waxaa la kulmay, rajulun, fasallama calayhi, ninkii baa salaamay. Falam yarudda calayhi rasuulu llahi sal rasul kama radinin ninkii salaantii, kama celinin, xataa ilaa goorma? Xataa aqbala, ilaa uu ku jeedsado, cala aljidaari, derbiga, oo famasaxa wajhahu, markaasuu wejigiisa ku masaxay, wayadayhi, iyo labadiisa gamcood saa ugu masaxay, waa tayamumay. Uma radda calayhi salaam, markaasuu salaantii ka radiyey, salaantii sidaasuu kaga radiyey. Marka yani rasuulku sal slam inta badan inuu dahaaro ahaado ayuu jeclaa. Marka wuu diidanaa inuu maarata maxaa Ilaahay xuso bigayri dahaaratin, bigayri dahaaratin. Waa kaan soo maraynay xadiidu Caaisha, oo markii xataa u maaratay janaaba ku dhacdo, xaaskiisa uu la tacaamulo, hadduu damco inuu seexdo, isagu markaa inuu qubaysta aan rabin, wuu weysaysan jirayoo markaasuu kadib wuu seexan jiray. Cumar markuu weydiiyeyna oo uu yidhi, maarata maxay, ninkii maarata janaabooday ma seexanayaa? Haa, idaa tawada'a buy, hadduu weysaysto wuu seexan karaa. Marka waxa uu diidan yahay, ilan salaantu waa Ilaahay xuskii. Assalaamu calaykum markii lagu yidhahdo, wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu, Ilahay baad xusaysaa, xuski Ilahay baa ku jira meesha subxaana wa tacaala. Marka taas inaad oo dahaara way inoo iman doonaan. Kaana waan soo marray, kullu axyaani buu xusi jiray ayaynu soo marray wakhti kasta. Laakiin haddana way fiican tahay ruuxu markuu Ilaahay xusahayo inuu dahaaro qabo ayaa muhim ah. Maxaa kaloo xadiidka laga qaadanaya? In derbiyada lagu tayamumahayo. Shaaficiyadu iyagu waxay leeyihiin iyo qolyo la socdaay, waxaa uun lagu tayamuma caro weliba boodh leh, caro boodh leh oo boodh kaa soo raacayo ayaad ku. Hadday quruurax tahay, quruuraxu waa inuu quruurax yahay boodh leh oo boodh kaa soo raacayo. Laakiin hadday quruurax keliya tahay, boodh kaa soo raacayn, laguma tayamum way leeyihiin. Xoogaa way adkeeyeen ra'yiga imaamku raximahu llahu tacaala, waxbuu yara adadkeeyey. Inuu saa u adkeeyo maaha, maxaa yeelay ma asaciid, saciid waxaa le kullu maa calaa wajhi ardi saciid baa le, dhulka wixii dushii saaran dhan saciid baa la yidhahdaa. Xadiidkan wuxuu inoo caddaynayaa rasuulku inuu derbi ku jeedsado, derbiga maarata maxuu ku tayamumay. Iyagu waxay leeyihin derbigu inuu boodh ahaa baa laga yaabaa bay leeyihin. Ixtimaalaad diinta laguma dhise, maarata maxay, derbigu inuu derbi engegan yahay unbaa inta badan laga soo qaaday. Rasuulkuna waa ku tayamumay. Hadduu ku tayamumay, de anagu derbiyada waan ku tayamumay, wax dhiba male wey. Ayib, baabu almu'minu laa yanjus, qofka mu'minka ma nijaasoobo ayuu baabaystay. Imaam Muslim raximah llahu tacaala kitaabka inkastuu tartiibiyey, isagu horta abwaabtan ma laha, marar horan waan sheegnay, abwaabta isagu ma leh. Imaam Nawawi baa ala abwaabta sameeyey. Culimo kaloo abwaab u samaysana way jirtaa, laakiin abwaabta Imaam Nawawi ayaa caan noqotay sida badan. Midda kale, Saxiixu Muslim inta badan dabcadiisu aad yaa loogu nashriyey, yani sharxu Nawawi, sharxu Imaam Nawawi ayaa aad loogu nashriyey. Saasina waxay kasii qaabqaadatay inay aad u faafto abwaabtiisu, tabwiibkiisu. Marka hadda tayamum baa kasii hadlayn, haddana wuxuu galay baashi, marka wuu isdhex dhigahayaa xadiidkii maarata maxay baashi yuu xaggii xagga isugu celinayaayo. Hadda haddaad aad aadid maarata maxay ahayday Muslimka, haddaad aadid, axaadiis badan baa isdhex isku yidhi hadduu dahaaro ahaan guud ahaan, laakiin si xagga maarata maxay inuu kala saaro aad muusan si guud un mooyaane.
Xoogaa waxyaaba axaadiis fara badan oo isku dhexaysan baa jirta. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu annahu laqiya nabiya sal l nabigu la kulmay Abu Hurayra fii dariiqin, waddo oo min duruqi lmadiina, waddooyinka Madiine ka mid ah. Wa huwa Abu Hurayra junubun, Abu Hurayra janaab uu leeyahayo. Marka ma habeenkii ba mise barqinkii buu isku jawaab waqti isku janaabay, waa janaabo weli usan ka qubayn, janaabadii usan ka qubaysanin. Fansalla Abu Hurayra waa siibtay, intuu salaamay unbuu tartiib hoosta rasuulka isagoo la hadlahay mise amar aan fiirinayn intuu iska ishii iska ilaalay yuu aayar jag siiyey. Fadahaba, waa tegey Abu Hurayra, faاkhtasala, waa soo qubaystay. Fatafaqadahu, waxaa fiirfiiriyey annabiyu sal yaa fiirfiiriyey, waa weyday oo wuu riyaal raartaadiy oran Abu Hurayra maaha yidhi. Falamaa jaaa, markuu yimi Abu Hurayra, qaala: ayna kunta yaa Abaa Hurayra? Abu Hurayra, xaggee jirtay buui. Qaala wuxuu: yaa Rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, laqiitanii, waad ila kulantay, wa ana junuba, anoo jinaaba laad ila kulantay. Fakarihtu, waxaan nahay, an ujaalisaka, inaan kula fadhiisto, xataa akhtasila, ilaa aan ka qubaysto. Riwaayadka qaarkood an ujaalisaka wa ana calaa gayri dahaaratin, anigoon dahaaro lahayn inaan kula fadhiisto ayaan diiday buui. Ayib. Faqaala rasuulu llaahi sal alla alay sl, rsulka wuxuu yidhi: subxaana Allah, Ilaahay baa xumaan oo dhan ka dahiran, ka hufan. Ina almu'mina, qofka mu'minkii, laa yanjusu, ma nijaasooba. Qofka muslimkii maba nijaasoobahayaba, daahir weeye. Gaalada inama almushrikuuna najasu Ilaahay uu yidhi, culimadu waxay dhahaan waa najaasa qalbiya, najaasa ictiqaadiyo, qalbiga ayaa ka nijaasaysan yihiin oo gaalnimo xumaan kaga jire. Wa ilaa badankoodu asal ahaan nijaaso ma aynan kastoo ina nijaasa iska dhowrin, nijaasa iskama dhowraan oo taas waxbaa ka jira. Waad aragteen hadda markii wadooyinka la mara iyagoo taagan bay shuruuc intay siiyaan yuu maarata baalkii kaadu ka da'ayso yuu marada iskaga ceshanaya. Qolyahan ku Amxaaro maalin kaajayay magaalada Diridhaba waan la yaabay suu kaajayay kaadii xataa baalka markuu ceshanaya gacantu ku dhuftayba, gacantuu sii marinaya. Marka inkastoo ayna nijaasada iska ilaalinin, laakiin haddana jirkoodu nijaas maaha baa laleeyahay. Oo dee gabdhihii gaaladahabaa hala guursaday laleeyahay. Gabdhihii gaalada ahaa yaa la baneeyey inay maday ahlu kitaab yihiin in la guursadaa la baneeyey wey. Marka qofka mu'minkii nijaasba ma aha, xayan walaa meytan, hadduu dhintay hadduu noolitoona najaas ma aha weeye. Marka halkaasay culimmada qaar ka qaadanayaan in ruuxu marba hadduusan nijaas ahayn ya inuu maarata Ilaahay xusi karo fi kulli waqt, fi kulli waqt, oo Qur-aanka akhrin karo fi kulli waqt. Ya haya dee doofaarka waa inta ay ku cuneen iyo wixii maray unbay nijaas ku yahay mooyaane, asal ahaan jirkoodu nijaas maaha. Wixii nijaasa martay waa gooni. Baabu dikri illaahi calaa kulli alaxyaan, Ilaahay oo la xuso wakhti kasta. Can Caaishata radi allahu canha qaalad waxay tihi: kaana nabiyu sal ly slam waxaa yadkuru llah, Ilaahay kii xusa, calaa kulli axyaanihi, wakhtigiisa dhammaantii, wakhti kasta Ilahay waa xusi jiray. Marka waxaa laleeyahay hadduu weyse qabo, hadduuna weyse qabin, hadduu weysaysanayo, wakhti kasta Ilahay buu xusi jiray, hadduu janaabo leeyahay, hadduusan lahayn. Halkaasa waxay culamada ka qaataan iyada waa laysku waafaqsan yahay la yidhi inuu maarata si Imaam Nawawi soo rarayo in maarata ruux uu xuso wixii adkaara, laakiin Qur-aanka akhriskiisa ayaa la isku diidan yahay iyo kitaabka Qur-aanka qaaditaankiisa. Taa weeye oo culamada qaarna leeyihiin maarata maxay ahayday, waa Qur-aanka waa la akhrii karaa oo gabadha xayd kale waa akhrii kartaa oo ninka janaabada waa akhrii karaa. Qolyana ay leeyihin maya, ma akhrii karto, umana dhowaanaysa ay leeyihiin. Adu waa dood dheerba, ilaa 7 wej miya wax noocaasoo kaleeta iyo Imaam Nawawi sheegaa laysku khilaafsan yahay. Marka laakiin wax alimaam Shawkani wuxuu leeyahay wax haba yaraata ah oo ay hayaan oo daliil ah buu leeyahay ku soo rarhayaan ma ay jirta buu aad buu maarata maxay ahayday yuu oogu adkaynhayaa. Baabu akli almuxdith, qofkii muxdithka ahaa cunitaankiisii wax cuno, wain lam yatawada, yuuna weysaysanin. Yani hadduu isagoo maarata maxay ahayd aan weyse qabin ama isagoo janaabo qaba inuu weysaysto, inuu wax cuno, wax dhiba male buu leeyahay. Can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma ana rasuula Allahi sal ly slam, rasuulka Ilaahi, kharaja, waa baxay, min alkhalaa, musqushoo ka soo baxay. Fa utiya bidacaamin baa loo keeno, fadakaruu lahu alwuduu'a, weyse uu sheegay, ma weysaysan baa layidhi. Faqaal wuxuu: uriidu an usalliya, inaan tukado miyaan rabaa oo fa atawada, aan weysaysto, ma weysaan rabaayo Markaasaan maarata salaad baan rabaayon u weysaystaa miyaa buur? Yani waxba dhib male wey inaan cuno cuntad cuno. Hadda ogow, marar fara badan waa weysaysan jiray isaga oo maarata maxay ahayday markuu wax cunahayo waa samayn jiray. Laakiin baabuljawaaz buu macna ku saabsan yahay, qaarna baabulafdaliya ayay ku saabsan tahay. Sida fadliga badan adiga jeer waad weyse qabtid, oo markaad cunaysaad weyse qabtid, oo markaad seexanaad weyse qabtid, waxana waa wax bannaan wey. Marka weysadu waxay waajib noqonaysaa markii uun salaad aad tukanaysid ama camal weyse u baahan aad qabanaysid. Sida culamada qaarkood haddaynu qabno, ruuxan weyse qabanay kitaabka Qur-aanka ma qaadi kara haddaynu nidhaahno, de waa inuu weysaysto haddaynu madhabkaa qaadanno. Salaadna iyada dee weyse la'aan laa tasixu salaatu bigayri dahuur wey, dahaaro la'aan ma ansaxayso. Marka waa in la weysaysto. Ama awqaadda kale iyada way bannaantay in maarata maxay weyse la'aan in maarata maxay ahayday in maarata maxay ahayday la iska ahaado way iska bannaantahay. Kitaabulxayd buu kitaab yahay. Xaydka waa dhiigga dumarka ku dhaca weeye. Asalku xaadal waadi bay dhahaan, oo markuu webi togu uu socdo ayaa la xaadal waadi, waadigi waa socday la yidhaahdo. Alxaydu huwa sayalaan bay dhahaan luqatan, waa wax socdo weeye. Waxaana maarata maxay ahayday sharci ahaanna waa dhiigga ka soo baxa haweenka ee maarata maxay raximkooda kas yimaada ee maarata maxay ahayday noocaasa weeye, bikayri cudur, wax cudurahoo jira isagoon jirin, wax maarata maxay ahayd sabab oon jirin yuu isaga yimaadaa. Waa dhiig dabiiciya baa la yidhaahdaayo, caada ahaan buu isaga Ilaahay baa maarata ku qoray wey. Maana maarata maxay ahayday noocaas ka mid ah. Haweenkana faa'iidooyin buu leeyahay inuu ka yimaadaba. Baabu fii qowlihi tacaala wayasaluunaka can almaxiid. Wayasaluunaka waxay weydiinayaan can ilmaxiidi, xaydkii bay ku weydiinayaan. Maxiidku hadda waa dhiiggii laftigiisii wey. Can Anasin radi allahu canhu ana alyahuuda, yahuudi, kaanuu waxay idaa xaadat, hadday dhiigto, almar'atu, qofkii dumar aha xayd ka yimaado, fiihim dhexdooda, lam yu'aakiluuha, xubana laymana cuni jirin, way nijaasaysantahay dhihi jireenoo gurigaba looguma geli jirin. Walam yujaamicuuhunna, mana ayna kula kulmi jirin guriga, filbuyuuti, guryaha, yani guriga lamayna wadaagi jirin wey. Maa jaamic jimaacu kii galmada ahaa maa galma lama ogole, laakiin ma ayna la seexan jirin wey, ma ayna la seexan jirinoo guri cidlaa ayay ku jiri jirtay wey. Ilaa aakhiri ayb. Faanzala Allahu, ilahi wuxuu soo dejiyey. Ayb. Fasaala dhe waxay weydiiyeen asxaabu nebi sal asxaabtiisii annabiya, nebigay weydiiyeen. Faanzala waxay weydiiyeen xaalkaa ka waran. Faanzala Allahu, ilahi wuxuu soo dejiyey wayas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, can ilmaxiidi, dhiigay ku weydiinayaan. Qul waxaad tidhahdaa Nebi Maxamed sal slam, huwa maaratay dhiigu adan, xaydku adan qurun weeye, shay quruna weeye. Ee factaziluu, ka dheeraada, annisaa, haweenka ka dheeraada, fi lmaxiidi fi waqti alxayd, waqtiga xaydka haweenka dheeraado, haw galmoonina. Dheeraashada la sheegina haw galmoonina, haw tegina weeye, haw tegina oo maarata hala jimaacina wey, galma hala imanina, ilaa aakhiri aaya laga gaaro. Faqaala rasuulu llahi sal wuxuu yidhi: isnacuu, sameeya, kula shayin, shay la arko, ila nikaaxa, galmo mooyaane. Nikaax la sheegi waa galmo, galmo mooyaane wax kasta sameeya. Haweenka la cuna, dhunkada, iska taataabta haddaad rabtaan, haddaadan ku taraaraxaynin wey. Laakiin haddaad ku taraaraxaysa is ilaali wey. Fabalaga dalika, waxaa gaadhay arrinkaas sidaa inuu nebigu yidhi alyahuuda, yahuudi buu gaadhay, ila meesha deganaayeene intaan la rarin wey. Faqaaluu waxay dhaheen: maa yuriidu hada rajul, ninkan ma doonahayo, an yadaca, inuu ka tago, min amrina, yani annaga diintanadii xaalkanagii, shayan shay, ilaa khaalafanaa fiihi, wuuna khilaafhayaa. Wax walba inuu khilaafo rabaa. Ila iyagu ismeel cidla ay ku xidhi jireenoo way maxaa la yidhahdaa, maxay baalki waxay ku samayn jireen ruuxa maarata maxay ahayd meeshaasa laga tegaya ruux waa ruux maarata maxay ahayd meel cidla la dhigay wey. Fajaa'a waxaa Usayd ibnu Xudayr baa yimid wa Cabaad ibnu Bashir, labada saxaabi. Faqaala waxay yidhi: yaa rasuul Allah, ina alyahuuda, nimankii yahuud ahaa, taquulu kada wa kada, sidaa iyo sidaasay leeyihiin, oo ninkan waana khilaaf ayaa leeyihin. Afalaa nujaamicuhunna, haweenka miyaanan u galmoonayninba? Ha jimaacan hadda kii hore maaha iyo isku mid maaha, hadda kan galmaa laga wadaa, maaban u galmoonno oo aanu shugta ka saarna wey. Fatagayara, waxaa isbedelay, wejhu rasuulillahi sal rsulka wejigiisi baa isbedelay, aad buu uga xumaaday macnaha. Xataa dananaa ilaan marka rasuulku markuu arrin ka xumaadana wejigaa isbedeli jiray. Xataa dananaa ilaa aan ka malayno an qad wajada, inuu u cadhooday, calayhima dushooda, labadan inuu cadhoodayba. Fakharajaa, way baxeenoo, Fastaqbalahumaa waxaa soo qaabilay iyagii hadiyatun hadiyo oo min lebanin caana, hadiye caano aho ilaa rasuulillahi loo wada sal slam. Markay sii socdeen ayaa caano rasuulka loo wadaa ka hor yimid. Fa arsala waa diray fii aathaarihimaa raadkoodii ayuu u diro, wuxuu yidhi arday ka daba taga nimankii. Fasaqaahumaa caanihii buu waraabiyey. Facarafnaa waxaanu gadarnay maadaama caanihii waraabiyey an lam yajid inuusan u cadhoonin calayhima, inuusan u cadhoonin ayaanu meeshaa ka garannay ee uu raalli ka yahay, laakiin uu ka xumaaday uun arrinkan ereygaasn sax ahayn. Marka haweenku markay dhiig leeyihiin ya lama oga, factazilu baa Ilahay leey subxana, ka dheeraada la leeyahay, ha u dhowaanina. Dhowaanshahaasi laakiin waxa weeye galmo weeye, galmo weeyaan, galmada kaga fogaadaa la leeyahay. Baabu wuxuu yidhi sifatu gasli lmara, gusli lmar'ati, qofta dumara qubayskeedii, min alxaydati xaydkay ka qubaysanaysay, waljanaabati janaabada, janaabadii xaydka say uga qubaysanaysay ayuu meeshan baabaystay. Ayib, can Caaishata, Caaisha waxay warisay anna Asmaa radia Allahu canha, gabadha Asma la yidhahdo, Asmadani Asma bintu Abibakar maaha, Asmadani Asmaa bintu Shakal baa la yidhaahdaayo, riwaayadda Bukhaari baa caddaynayse maarata maxay ahayd Asmaa bintu Shakal waa gabadh ansaariyad ah. Sa'alad waxay weydiisay Asmaa annabiya sal alla alay nabiga min gusli lmaxiidi, xaydka, maxiidku hadda waxaa laga wadaa xaydkii baa laga wadaa, min gusli lmaxiidi xaydka ku qubaysashadiisii sida lagu qabaysanaya. Faqaala wuxuu yidhi ta'khudu xidaakunna midiin way qaadanaysaa maa aha biyihii bay qaadanaysaa, wa sidrataa iyo geedka gobka caleentiisii, fatadaharu way isku dahiri oo way isku nadiifin, fatuxsinu aduhuura dahaaro qaadashada ya say uu qubaysanayso, qubayski baa laga wadaa duhuurkana dee maarata maxay isku maarata maxay si wanaagsan u qubaysan weeye. Gobkan la qaadan haye biyahana gobkana waa lagu qubaysan jirayoo intii la tumo ayaa saabuunta, sida saabuunta ayaa lagu qubaysan. Geedku wuxuu laleeyahay waa geed cajiiba, geedku geed cajiiba weeye. Waagaan yaryarayn baadiyaha joognay ma aqaan meelay ka soo guureen, waxaan dhihi jirnay waa geed janno, wa ficlan geed janno uu yahay. Kolley meel baa laga soo qaaday geed janno waay. Ina fi ljannati shajaratan baa ahaatay baa layidhi, geed baa ahaatay, yasiiru raakibu fiiha yuu rasuulka sal slam 100 sana, ninkii maarata maxay faras jawaadka saarnaa, faras aad u dheereeya yaa 100 sano ordi laa yaqdac wuuna goynayn. Geeshaas waxaa la waa sidratulmuntaha wey, geedkaas maarata sidratulmuntaha la yidhahdo. Marka geedkaas geed fiican wey, geedkaasay tumanaysaayo waa lagu qubaysanaya. Ayib, laakiin hadday saabuun iyo shaambi iyo haysato waxba dhimale, way ku qubaysanaysaa, kuwaas ku qubaysanaysaa. Uma tasubu way shubi calaa ra'sihaa, madaxeeday ku shubaysaa, biyihii bay ku shubi, fatudlikuhu way ku jijibin dalkan shadiidan, jijibin daran ayay timaha, ilaan timo dheer bay leedahay. Jijibinta waxaa laga wadaa timo dheer bay haweenku leeyihin soo maaha, waa in timahu ay qoyaan. Biyuhuna waagaa hore waxaa laga yaabaa inaad istahda biyaha haddii lagu shubo adig doshkan iyo bahalkan iyo biyahan laysku furhaye faraha badan ma oolin waagaas, biyo yar baa xoogaa lagu qubaysanaya. Marka biyaha lagu qubaysanaya haddaan qumaati madaxa loo waxayna timihii inayna qoyin baa laga yaabaa. Taasuu rasuulka digtoon yahay oo si fiican waa in timaha loo qoyo wey, xataa tabluqa ilaa ay gaadho shu'uuna ra'sihaa madaxeeda haraggiisa. Shu'uunta waa timaha maarata hoostooda dhulka ay gaadhaa laga wada hadda. Uma tasubu calayha almaa, biyi bay isku shubi, biyi bay isku shuba, jirkeeday ku shubaysaa marka. Uma taakhudu waxay qaadan, intaa kadib waxay qaadanaysaa, hadda qubayska waa dhamaaday soo maa. Uma taakhud firsatan, waxay qaadan qidcay qaadan gabal, ya waa gabal oo maarata maxsuuf ah ayay qaadanaysaa, mumasakatan oo miski la mariyey, cadri la mariyey miskiga. Fatadaharu biha, way ku dahaaro qaadanaysaa, miskigiina ku dahaaro qaadanaysaa oo de biyihii la gerayo la isku shubiyo la dahaarayo ruux xisaaba noqon. Faqaala Asmaa waxay tidhi wa kayfa atadaharu biha, miskiga seen ugu dahaaro qaaday? Biyi bay garatay oo isku shubtay oo madaxii jijibisay, laakiin miskan haddee misku wax yar weeyaan. Midda kale waxaa la mariyey in yaroo suufaa la mariyey, ha isku daahirtana waa la yidhi. Faqaala rasuulku wuxuu subxaana Allah, ilaahay baa xumaan ka hufane, tadahariina biha, isku Dahir buuri. Rasuulku wuxuu diidan yahay in wax sii ya waxyaaba inuu sii sheeg sheego. Faqaala Caishatu waxay tidhi kaannahaa tukfii dalik, siday qarinaysa, tattabiciina waxaad raacinaysaa athara dami, dhiigga raadkiisaad raacinaysaa. Yacni waa maxay? Caaisha riwaayad qaar waxay way soo waan soo jiday, fajadabtuhaa waan soo jidayo, markaasaan idhi bay tidhi tatabiciina biha athara dami, dhiigga ilaan meeshii uu ka soo baxay ee farjiga ahaa hareerihiisii iyo bowdyadii uu maray iyo wixii hadda saabuuntan iyo shaambadan iyo lama haysanin, bahalkan in wax ur buu leeyahay, Urkii iyo wixii soo loo waxay biyi ma waxay biyinayna goynin baa dhici karta. Marka meeshii si aan maaragtay looga didin dhowaan oo urtaasi ayna maarata ibu keenin, yaa maarata maxay ahayday, yaa laleeyahay mari oo meeshii udgoon ha noqota baa laleeyahay. Waay. Wasa'alatu waxay weydiisay Asmaa haddana can gusli ljanaaba, kaas xaydkiibu ahaaye janaabada. Faqaala wuxuu taakhudu maa'an bay qaadanaysaa, fatataharu way isku dahiri, fatuxsinu way wanaajin altuhuura, qubayskay wanaaj si fiican bay biyays. Qubayska wanaajin waa maxay? Si fiican isu gaadhsii baa lagu leeyahay. Haa, meel ku bannaan iyo meel ku aan qoyanayn iyo ha ka tegin. Aw tubliqu waxay gaadhsiinaysaa altuhuura, yay ku xeel, tubliqu way gaadhsiinaysaa aduhur, way ku xeel dheeraan wey, yacni si fiican ayay u qubaysan wey, oo inayna meel ayna bannaanaanin wey. Maaha inaad biyaha intaad isku yarshubtood biyi biyo yar weeyaan iyo biyihii meel ku bannaan tahay oo meelaha qaarkood ay iska cadcad yihiin ama timihii hoosta ay ka engegan yihiin. Maya, maya, timaha kolka hore si fiican u go qoo, kadibna biyaha ku shub, kadibna jidhka kale biyaha wada gaadhsii wey. Uma tasubu calaa ra'siha bay ku shubiyo, fatudliku way jijibin xataa tabluqa ilaahay ka gaadho shu'uuna ra'siha, madaxeeda hoosta hoose haragga ay gaadhsiiyo. Uma tafiidu calayha almaa, biyi bay isku shubaysaa kulligeed. Waayahay. Faqaalad oo markaa dahuurkaa hore ee maarata aynu soo marray waxaa weeye inay makoolka hore istijaysato oo si fiican dhulku u nadiifiso oo dahaaradan ay iswada gaadhsiisa wey. Faqaala Caaisha waxay tihi nicma nisaau nisaau lansaar, haween kuwa ugu wanaagsan, nicma nisaau macnaa haween kuwa wanaagsan, kuwa ugu wanaagsan nisaau lansaar weeye, almaqsuusu bilmadx, kuwa ammaan iyo wanaag lagala duldhacay ee lagu khaas yeelay nisaau lansaar, haweenka ansaar wey. Lam yakun ma ahayn liyamnacahunna ku ka reebo alxayaau xisheedku an yatafaqahna inay ay fahmaan fi diini, diinta inay fahmaan xishoodku ma diidayn. Riwaayadka maarata waad garanaysa, waa inama dantaa laga yaabaa xadiidkii maarata maxay ahayd Umu Sulaym ay tidhi ina Allaha laa yastaxyi min alxaq bay tiri. Ilaahay xaqa kama xishoodee, hadday haweentu aragto iyada oo maarata maxay loo galmoonayo oo ay habeenkii riyooto maxay samayn? Rasuulkuna yidhi way qubaysanaysaa idaa ra'at ilmaa. Marka taa weeyaan marka te ka wado oo dad fiqiga aad u iyo fahamka diinta su'aalaha, ilan ruuxa hadduusan waxba aqoonin, fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun waa ilaahi. Haddaadan waxba aqoonin inaad tidhaahdid waxba aan waan iska joogi intaan hebel wax weydiin lahaa ama sheekh hebel wax weydiin lahaa, taas waxba kuma faa'iideynayso. Adaa diinta u baahan, Ilaahay baa kole fas'aluu ahla dikri. Haddaydaan waxba aqoonin ahla dikri, dadka cilmiga la weydiiya Ilahay leh subxana wa tacaala, dadka cilmiga leh weydiiya baa ama telefoonku weydii ama maarata maxay ahayday ku weydii su'aal toosa mubaashar haddaad la joogtid weydii. Marka dadku inay wax fahmaan waa muhim weeyaan. Marka qubayskuna maarata xadiidkaasina inoo cadaynaya qubayska sida ay haweenku qubaysanaan. Baabu wuxuu baab yahay munaawalata alxayd alkhumrata iyo wathawb, qofkii xaydka lahayd oo siisa, munaawala waa siin wey, alkhumrata iyo wathawba ay siiso maarata maxay ahayday ruuxii masaajid ku jira wey, ama ay soo qaado. Munaawaladu asalkeesu naawala yanaawal yatanaawal soo qaadasho weeyaan, ama naawalahu wuu siiyeen way noqotaa. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxuu yihi baynamaa rasuulu llahi sal rasuulka Ilaahay fi lmasjid masaajid ku jira, faqaala wuxuu yihi rasuulku yaa Caaishata, Caawishay, naawiliinii isi athawba marada isi, mar u dirsaday. Faqaalad waxay tihi ini xaydun, anu xayd baan leedahay. Faqaala wuxuu yidhi ina xaydataki maarata maxay ahayd xaydkaaga, dhiigga xaydka macnaa dhiiggaa laga wadaa, xaydati dhiigga xaydkii laysat fii yadi gacantaada ma ahan. Fanaawalathu way siisay. Riwaayadka qaarkood khumra yani sijaayad baan siiyey bay leedahay. Marka xaydku dhiiggu gacanta kaagama yaalle, guriga iyo waxa isku dheganaa guriga rasuulka sal slam iyo masaajidka isku dheganaa. Marka maadaama isku dheganaayeen meel yaroo daaqadaho uu kurka ka bixiyana wuu lahaa rasuulku sal slam. Markaasa maarata maxaa isii uu yidhi, isaguna wuu muctakifsan yahay. Sababta uu soo laa ilaahiyo guriga iman lahay waxaa weeye waa muctakif, gurigu wuu ictikaafsan yahay. Markaasuu yidhi isii maradaa isii maarata yuu yidhi. Marka way siisay. Marka qofka xayd kale waxba dhib ma leh inay maro qaado iyo wixii lamidkii waxaas maarata maxay dhib ma leh, maadaama aysan wax nijaas taha ayna gacanta ku helin meel fogay ku jirta wey. Baab wuxuu baab yahay tarjiilu lxayd, qofkii xaydka lahayd oo u shanlaysa iyo waqaslihaa inay dhaqdo ra'sa rajuli ninka madaxiisa, ama ninkeeda ha noqdo ama maarata maxay ahayd ruux maxram u ah, aabbaheed iyo walaalkeed iyo wax lamida madaxa u dhaqdo ama ha u shanlaysa loo ogol yahay wey. Hadduu ninkeeda yahayna waaba kasii xag jiraa bay leen, waa maarata maradeedii.
Can Caaishata radi allahu canha qaalad waxay tidhi: in hushaaniya kuntu waxaan ahaa la adkhulu lbeyta, beytkaan soo geli jiray, lixaajati, dan, gurigaygaan soo geli jiray, dan u soo geli jiray. Waa muctakifad markaas, ictikaaf bay ku jirtaa, masaajidku ictikaafsan tahay. Marka dan markaan leeyahay inay wax ka qaadato ama maarata musqusha ay aaddo ayay rabtaa. Marka dan baan guriga u soo aadi jiray, guriga masaajidka isku dheganaaba. Walxaal almariidu qof jirana fiihi uu ku jiro, qof guriganaga uu yaallo. Famaa as'alu canhu, maana weydiin jirin, ilaa wa ana maaratun, anoo maraya. Ama intaan dul istaagay xaggiisa ku leexda ma ahayne, hebel suu yahay ama hebeloo soo tahay, anoo socda unbaan dhihi jiray. Marka culimada waxay dhahan waa loo ogolaya ruuxa maarata maxay ahayday ruuxa jiran hadduu waddadaadii yahay, waddadaad ku socotay, guriga halkaasaad ku socoto waddadan, marka ruux jirama war hebel suu yahay inaad sii tahay waxba dhimale bay leeyihiin. Ilan ruuxa muctakifka waxaa la rabaa wakhtigiisa badankiisa inuu ku qaato masaajidka, looma ogola meelaha dan la'aan inuu iska taagtaagnaado. Marka haddii aad waddada sii maris, laakiin inaad u leexatid maya. Waaya wainu shaanay kaana rasuulu llahi sal rsulka waxa le yudkhilu kii geliye calaya aniga ii soo gelinaya ra'so madaxiisa. Waa mar kale madaxu ii soo gelin jiray ra'so madaxiisa oo wahuwa fi lmasjid, isagoo masaajid ku jira. Fa urajilu, waan u shallayn jiray bate intuu soo baxo maarata meesha daaqada ka soo bixiyo oo madaxa saa u soo bixiyo yaan u shanlayn jiray bate. Wa kaana wuxuu laa yadkhulu lbeyta, waa muctakif weeyaan isaguna. Wa kaana wuxuu rasuulka sal slam xiina ictikaaf, macnaha waqti muctakifka yahay, laa yadkhulu kii aan gelin albeyt beytka ilaa lixaaja, dan inuu ka leeyahay mooyaane, oo marka ama cunto ama maarata wax ka cabahayo ama maarata musquuli dan ka rabo. Idaa kaana muctakifan, hadduu muctakif yahay saasuu samayn jiray wey. Marka hadda maxalushaahidkeennii maarata maxay waxaa weeyaan markuu soo bixiyo guriga madaxa uu soo bixinayo ay u shanlaynayso, waataan soo maray iyadoo xayd leh ayay u shanlayn jirtay. Waxba dhib male qofka xaydkaa inay maarata ninkeeda u shanlaysiy wixii la midka. Baabu wuxuu baab yahay alitikaaf fi xajri alxaaydi, qofkii dhiigga lahayd oo maarata dhabteeda lagu seexdo, waalqiraa'ati in lagu akhriyo qur'aan isagoo dhabta ku jiifa inuu akhriyo, inaan waxba dhib lahayn. Can Caaisha radi allahu canha anaa qaalad waxay kaana rasuulu llahi sal ly slam, rasuulku yatakiu kii ku dangiigsaday fii xajri, dhabteeda ku dangiigsan jiray, waana xayd, anoo dhiig leh, anoo dhiig leh dagteeda ku dangiigsan jiray ama ku seexan jirayoo fa yaqra'u lqur'aana, qur'aanku akhriyi jiray. Yacni qofka xayd kale sida yahuuddu ay u samayn jirtay maarata maxay ahayday ay ugu samayn jiray maarata maxay ahayday xajri, yani manci in loo galaba ma ahee, waa maarata maxay ahayde waa dhabteedaa lagu seexan, waa lala sheekaysan, waa la taataaban, waxba dhib male. Intaa un dhiigga iyo galmada unbaa la iska ilaalin wey. Marka qur-aankana maarata dhabteeda inuu qur-aanka iyadoo ku jiifa inuu qur-aanka akhriyo, waxba xayd baa igu dhow, waxba dhib male oo akhri karto. Baabu nawmi buu baab yahay maca alxayd lala seexdo fii laxaafin, maro, hal maro ama go tidheh maarata yaa lagula seexan. Can Umi Salamata radi allahu canha qaalad waxay tidhi: bayna wakti kuntu aan ahay ana anigu mudajicatan tii jiifta aan ahay maca rasuuli llahi sal maciisa fi lkhamiilati, marada khamiilada, marada go iska dheh. Id wakti xiddu waan xaydla bay tiri, dhiig baa iga yimid. Fansalaltu waan siibtay, insilaalku waa ruux tartiib u siibta wey. Fa akhadtu waxaan qaatay hiyaaba xaydati, dharkayga xaydadaan soo qaatay, oo dhar dee xaydka dhar waxaa jira ay haweenku ugu talagalaan ood garanaysaan, oo markii khaasatan mar waxaan hadda jirada ma jirin, maarata maxay ahayday cufkan maarata maxay la gashada ee baasha xaydkii waxa dhan nuugahaya ilaalin haya, waxaas ma jirin wey. Faqaala lii rasuulu llaahi sal rasuulku wuxuu yidhi: anufisti, miyaad xayshay buu yidhi. Nifaaska xaydkana waa loo isticmaalaa, nifaaskii damceerta ahaaye maarata maxay ahayday dhiigga dhalmada ahaana waa loo isticmaalaa. Qultu waxaan idhi: nacam haa. Fadacaanii waa ii yeedhayoo fadajactu macahu, maciisaan la seexday, fi lkhamiilati, go'i baan hoosta kala galay oon la seexday bay tiri. Marka wax dhiba male go' ina maarata la seexatid, qofka dumarka kula maal maraad kuwa seexataan iyo dhiig leh, waxba dhib male. Maxaasoo dhan waxaa weye soo dhoweyn iyo mucaawalo wanaagsan iyo haweenka si fiican loola tacaamulo oo aan maarata laga dhigin lagu samaynin go'doomin iyo maarata maxay ahayde mancin. Qaalad waxay wa kaanad waxay hiya iyadu iyo wa rasuulu llahi sal rasuulkaahi yaqtasilaani kuwii ku qubaysta fi linaa'i alwaaxidi, hal weel oo min aljanaabati ay ka qubaysanayaan. Markay janaabo qabaan hal weel bay ka qubaysan jireen. Waa kaan soo maray Caaishana inay maarata la qubaysan hal weel kula qubaysan jirin, Maymuunana way ka sugnaatay hal weel kula qubaysan jirin. Rasuulka tacaamulkiisa haweenka in loo dhimriyo, loo maarata maxay ahayd la koolkooliyo, la maarata maxay ahayd yaa loo baahan yahay. Iyaguna hadda waa inaan isadkaynin maarata maxay ahayd xuquuqda ilaaliyaan baa loo baahan yahay. Ayib, marka weelkaasay ku qubaysan jireenoo Saasay samey. Baabu wuxuu baabya mubaasharati alxaa'id, qofkii xaydka lahaa oo la taataabto fowqa alizaari, inta guriga guddiga ka hooseysa ka koreysa in laga taataabto oo la istiimiyo oo la salaaxo, wax dhiba male wey. Can Caaishata radi allahu canha qaalad waxay kaana wuxuu ahaa ixdaana midana kaanad midin qoray mise kaana midin qoray bes kaanat midin qoray miya kaana kaanad waxay ixdaana midano idaa kaana hadday tahay xaa'idan, hadday dhiig leedahay, amaraha wuxuu ama kaana sha'nu wuxuu ahaa, laakiin ixdaana ma maarata faacilkii markaa maarata inay iska mararka qaarkood iska dhacda dhib male. Kaana waxay ixdaana midano idaa kaana hadday tahay xaa'idan xayd, inuu maarata hadduu faacilku mu'anath yahay inuu maarata ficilkan tawtanith raacdo wey. Ixdaana midana idaa kaana xaa'idan hadday tahay amaraha wuu amri jiray rasuulu llahi sal slam an ta'tazira inay guntato fii fawri xaydatihaa, xaydkeedu markuu badan yahay, markuu aad u socdo weeye, markuu aad u socdo guntuu dhihi jiray halkaa ka gunto, gundiska intaa hoose gundiga waaye. Uma yubaashiruha wuu taataaban jiray wey. Wa ayukum keenyebaa yamliku hananay irbaw xubinkiisa, xubinkiisa waa maarata maxay ahayday buuryadiisa weeyaane, irbaw xubinkiisa keebaa saxaysanaya, kamaa kaana rasuulu llahi sal rasuulku suu ahaa yamliku irbahu, suu rasuulku isu xajin jiray ee xubinkiisa u ilaalin jiray. Yaa idinku inaad ku fakataan baa halisa bay leedahay, inaad ku fakataan ayaa halis, marka iska ilaaliya weye macnaha. Laakiin haddaad iska ilaalin kartid ood adigu aad maarata maxay nin adagoo suba aad tahay oo aadan dhiigga ku fakanaynin, waxba dhiman inaad taataabatid wey, way kuu bannaan tahay. Laakiin haddaad ka baqaysid inaad ku taraaraxdid iska ilaali wey. Baabu wuxuu baab yahay ashurbu maca alxayd, qofkii xaydka lahaa oo dumarka ahaa oo lala cabo min alinaa'i waaxid, hal weel wax lagala cabo. Can Caaishata radiallahu canha qaalat waxay tihi kuntu waxaan ashrabu tii cabta wa ana xayd, anoo xayd ayaan weelka cabi jiray. Uma unaawilu biyihii aan cabay qaybtii soo hadhay ama maarata cabitaan doon aan cabay yaan annabiya sal nabiga siin jiray, unaawilu waan siin jiray annabiya sal slam, fayadacu wuu dhigi jiray faahu afkiisa calaa mawdica meeshii fiya afkayga meeshaan saaray ayuu saari jiray. Idan inayn afkeedu nijaas ahayn, gacanteedu nijaas ahayn, jidhkeedu nijaas ahayn, nijaastu intaa dhiigga ah iyo meeshuu dhiiggu taabtay oo marka aan laga dhaqin intaa umaa nijaas. Fii fawri xaydatihaa uma cafwan ha mawdica fiya fayashrabu wuu cabi jiray, meeshaas ka cabi jiray intuu afka saaro. Wa atacaraqu waan feenfeenan jiray alcarqa lafta ayaan ka cuni jiray hilibka. Tacaraq waa hilib laga cuno weeye, maarata lafta hilib laga cuno. Wa ana xaa'idun anoo xayd baan laf ka cuni jiray, hilib on ka yar cuni jiray. Uma unaawiluhu nabigaan siin jiray wixii maarata marka kaga soo haray annabiy sal slam, fayadacu wuu dhigi jiray faahu afkiisa calaa mawdici fiya, afkayga meeshaan saaray ayuu saari jiray isna ka cuni jiray bay tiri. Sidaasu marka waa intii aan sheegnay hore muu sii ta'kiidin hayaayo inayna afkeeda iyo gacanteeda iyo jidhkeeda iyo Daahir yihiin, waxba ayna dhib lahayn, wax lala cuni karo, la dhunkan karo, wahaakada la taaban karo taasoo kale. Baabun fi lmustaxaadati. Ayib, ma labada xadiis iska dar maarata ka daragaas aan aynu gaadhne. Mustaxaadadii uu baabiyo waa salaatiha salaadeed. Mustaxaadadu waa gabadhii dhiig furan, dhabar furanka ku dhacay, dhiigu ka socda wey. Can Caaishata radiallahu canha qaalad waxay tihi istaftat way fatwo dalabtay Umu Xabiiba, Umu Xabiiba bintu Jaxash, Umu Xabiib bintu Jaxash gabadhaali Cabdiraxmaan bin Cawf baa qabay baa la yidhi. Waa maarata maxay waxayna walaala ahaayeen maarata Maymu Zaynab bintu Jaxash bay walaala ahaayeen. Nabigana ilmaabti bay ahaayeen oo nabiga eedadii baa dhashay bintu Jaxash radi allahu canha. Rasuul Allahi sal l bay ka fatwo dalabtay oo su'aal bay weydiisay. Faqaalat waxay su'aashi waa tahay inii anigu ustaxaad waa lay shubaa bay tihi, dhiig badan ayaa iga yimaada. Faqaala inamaa daalika kaasi cirqun waa xidid buu yidhi, waa cirq waa xidid. Fakhtasilii qubayso oo uma sallii tuko. Ikhtasilii waa maxay? Markuu dhiiggii wakhtigiisi kaa go'o qubayso, uma sallii tuko. Fakaanad waxay takhtasilu iyada min cindiha, iyadaa wax qubaysan jirtay cinda kulli salaad, salaad la arko iyadaa iska qaadatay inay salaaddu u qubaysato. Qaala wuxuu yihi Alleyth ibnu Sacad, Leyth ibnu Sacad waa maarata maxay ahayday, waa nin maarata maxay ahayday a'immadii islaamka ka mid ahaayo, Almisri baa layaha, Misr buu deganaa oo lagu aasay, faqiihulmisr weeyaan. Waa nin maarata maxay aad faqiihu ahaa, weliba nin gacan furanna waa, maalna waa lahaa. Maalkiisa waxaa la yidhi maal aad u fara badan buu lahaa baa layihi, haddana zaka kama gu'i jirin baa layihi, zakaba kama gu'i jirin. Say ku dhici kartaa marka nin maal fara badan leh oon zakana laga bixinayn maalkiisa kama waajibaysa zako? Maxaad umalanaysaa?
Ya wuu bixiyey gebigeeda wixii soo galaba. 1 milyan baa soo, halkii milyan ba sanadkan 2 milyan baa soo gashay, 2 milyan baad sadaqaysay, maba la gaar sanad bas lama gaarhayaanba, maxaaba soo hadhay? Gacanta wax uguma jiraan. Ayib, walam yadkur, ma una sheegin Ibnu Shihaab. Ibnu Shihaab Azuhri waa ninka ka warinaya maarata maxay ahayday saxaabada ka wariye weeyaane. Isaga laftigiisu taabiciin buu kasii wariyaa. Caaisha markuu xadiidka yahay, Caaisha isagu maarata kama wariye, wuxuu sii maraa ama maarata maxay ahayday Saciid ibn Musayib, ama wuxuu sii maraa, isaga waa taabici, maarata taabici dhexe wey, laakiin wuxuu sii maraa inta badan maarata maxay raggan maarata Cabdullahi, Cubaydullahi ibn Cabdullahi ibnu Mascuud iyo maarata maxay ahayday rag leh oo Curwa ibnu Zubayr, Saalim ibn Cabdillaahi, raggaasuu maraa. Ayib, walam yadkur Ibnu Shihaab muuna sheegay ana rasuul allahi sal slam amara Umu Xabiibata bintu Jaxsh an takhtasila cinda kuli salaatin, intaa muuna sheegin. Walaakinahu shayun, shay weeyaan, facalathu hiya, iyadu ay samaysay. Waa shay iyadu samaysay unbuu iska samaynaysay, ma ayna maaha nabigu ma amrin. Marka waxaa laleeyahay lama amrin inay maarata salaad walba u qubaysatee, iyada ayaa isfartay inay salaad walba u qubaysato, waa wax iyadu iska qaadatay. Laakiin maxaa la yidhi? Iqsilii meesha hore xadiidka, fakhtasili maxay tahay? Markuu dhiiggu kaa go'o. Haweenka sidiisaba dhiig filan kugu dhaco saddex baa loo qaybiyaa fuqahadu, saddex. Xadiidka haddii xadiidka la raaco iska dhib yar yahay, laakiin marka kutubaha fiqiga la sheego oo kaleeto, waxaa jira baab yaroo Minhaaj ku qoran, baabu idaa ra'ad la yidhaahdo, tacqiid buu ka dhigayaaba, wixii dhannaaba mucaqad buu ka dhigay. Xadiidku way dhib yaraysa. Naagtu saddex qaybood weeye: inay tahay muctaada inay tahay, iyo inay mumayazo tahay, iyo inay mutaxayiro tahay. Saddexdaa weeye. Hadday muctaado tahay, waxaa naag caadadeedi garanaysa, bil walba waqtigu ku dhaco, dhiiggu ku dhaco kana go' ayay taqaanay. Mithaal ahaan, bisha 20-keeda ku dhici jiray, 5 beri buu hayn jiray, 25 ku gu'i jiray. Waktigii markii la gaaro taasoo kale, dhiiggii baa iska socda. Marka bisha dhanba 20 ku dhici jiro, 20-kay joojin salaadii iyo soonkii iyo maarata maxay tacaamulkii ninka, waxaas o dhan bay joojin. 5 beri bay xayd iska xaydkeeda waxaysanaysaa bes. Markii 25-kii la gaadhana way qubaysanoo salaadeedii bilaabaysaa. Waa muctaado wey, waqtiga garanaysaa. Mutamayizana waxaa weeye dhiiggay kala sooci, oo dhiigga xaydku inta badan wuu madow yahay baa la yidhaahdaa. Markay haweenku isku mid maahe, midii maarata maxay dhiiggadu madow yahay ee dhiigga guduudan ee caadiga cirqiga xididka dilaacay ka socda iyo dhiigga xaydka. Markuu dhiigga xaydku ku dhaco, markuu dhiigga madow ay aragtay joojinaysaa salaadii inta uu ka socday wadi. Markuu joogsadana way qubaysanoo salaadeeda iyo soonkeeda iyo howlaheeda bay bilaabanaysaa. Mutaxayirana waa tu aan kala garanaynin gooruu ku dhaco iyo dhiiggana ma kala sooci karto. Maxaa marka iyada laga rabaa? Iyada waxaa rasuulka sal slam taxayidi, xayd iska dhig, 6 beri ama 7 beri ayay xayd iska dhigi, inay xayd qabto ayaa iska dhigi. Toddobadaa beri bay maarata xayd waan salaad tukanaynin oy ka dheeraan oo iska joogi. Toddobadii beri ama lixdii beri markay dhammaato ayay qubaysan, kadibna waxay tegi, waxay aadi maarata maxay ahayday, waxay noqonaysaa salaadeedii iyo soonkeeda tukanaysa. Baabulxaayidi, qofka xaydka lahaa, laa taqdi salaata, salaad ma gudayso, ma qadaynayso, wa taqdi sooma, soomka way qadaynaysaa. Qofka maarata maxay ahayd xaydka, maarata maxay xaydku markuu gabadha ku dhaco, soonka way qadayn, salaadase ma qadaynayso. Can Mucaada, Mucaada bint Cabdillaahi Alcadawiya la yidhahdaayo, waa gabadh taabiciyada weyn, aad u daaca badnayd baa layidhi. Sanadka 83-dii hijriyaadii dhimatay la yidhi. Qaala waxay sa'altu, waxaan weydiiyey bay ti Caaishata, Caaishaan weydiiyey. Faqultu waxaan idhi: maa baalulxaa'idi, naagta xaydka lahayd muxuu yahay sababtu maxay tahay taqdi sooma, soomka inay qadayso, walaa taqdi salaad, salaadda inay qadaynin? Gabadhi xaydka lahayd maxay soonka u qadaynoo salaadda una qadaynin? Faqaalat waxay tahay Caaisha: axaruuriyatun anti, na adigu ma khawaarij baa tahay? Xaruuriyadu meeshay khawaarijtu markay Cali ka baxeen ay la dagaalamayeen, magaalada daleen oo Xaruura la yidhaahdo ayaa loogu magac daray. Boqolyihii khawaarijta ay dhihi jireen naagtu way qadayn, qolyahaas waxay qabeen baa layidhi inay maaratay naagtu ay salaadana qadayso, boqolyahaasaa tahay. Qultu waxaan: lastu bixaruuriyati, anu xaruuriye ma ihiye, walaakini asalu, cilmi doon baan haybate oo waxbaan weydiinaya. Qaala waxay: kaana yusiibuna, waa nugu dhici jiray, daalika, dhiig waa nugu dhici jiray. Fanumar waxaan nala waqtigii rasuulka sal slam, fanumar waxaan nala biqadaa'i soomi, soomka inaan qadayno, wala numar nalama almi jirin biqadaa'i salaati, salaadda qadaya nalama dhihi jirin. Salaadda qadaya rasuulka nama dhihin, soonka qadayuna yidhi. Marka siduu unbuu rasuulku yeelana yidhi unbaan yeelaynaa.
Salaadan ma qadaynayno, soonkana waanu qadayn, ilan soonka ayaamo yar buu haynaya, laakiin salaadu haddii la qadeeyo la yidhahdo, ya dee salaad baa ka tegay isbuuc hadduu hayo, maalinkiiba maarata maxay shan salaadood markay ka tagto, shan toddoba lagu dhifto meeqay noqonaysa? 35 dheh miya? Marka 35 salaadood soo qadle waa culays wey. Marka Ilahay baa u fududeeyey subxaana wa tacaala. Marka qadlo lagama rabo soon, qadlo salaadeed lagama rabo, laakiin soonka way qadaynhaysaa gabadha xaydka ku dhacday. Wallahu aclam, wsala allah ala alxamdu lilah rabbil alamin, subxaanaka allahuma xamdik.